Ogaada, waxay ka adkaadeen hay-adaheena amniga oo isticmaalaya hubinta dijitaalka iyo tan dhaqanka casriga ah dhammaan dembiyadii lagu geli jiray xirfadaha ay ka mid yihiin dilalka gaadmada ah, ku qarinta agabyada dembiyada, gaadiidka rayidka ka bilow Faykoon ilaa gawaarida xamuulka ah, raaxa ahaadeene ama mid dadweyne, ka sheekeen iyo gocasho ma leh wixii aan soo marnay ee bartamaha Xamar iyo xarumaha dowladda ka dhici jiray. Ma jirin dhacdadan Godka Jilacow ka hor hubin u gaara gawaarida afarta ciidan, si gaara milatariga, booliiska iyo nabad sugidda. Waana dhaqan soo jireen ah iyo haybad iskeed isaga abuurantay in laga dhiga gacan furan iyo xorriyad siin gawaarida buufsan, maadaama ay dagaal u joog yihiin ciidamadeenna. Yeelkadeeda waxaan ilduufnay halis cusub oo ay tijaabadeeda argagixisada soo dedejiyeen kadib guuldarooyinkii nafeed iyo midii maaliyadeed ee ay ka dhaxleen gumaca kaltanka ah ee dowladda iyo saaxiibadeeda caalamka. Noocan Haylakusta ee sumadda nabad sugidda lagu xardhay waxay naga soo gashay Shabeellada Hoose, gaar ahaan Ex Control Afgooye. Wax ku gaar ah ma jirin oo qasbi kara in la hubiya gaarigan. Waa kan gaarigii oo isku maraya si la mid ah kuwa lacaynka baraha Saybiano namber 4, dekada Israaca, Xamar Jajab, Ceelgaabta, Daljirka Dahsoon iyo Godka Jilacow. Aan dib idinkugu celiyo Ex Control Afgooye. Waa 3dii galabnimo iyo 34 daqiiqo goor sheegtada. 13 daqiiqo kadib iyo Macalin Nuur ayay marayaan sharwadayaashan xoqday kaarkoodii u dambeeyey ee dhagarta. Marka laga taga ciriiriga aan la xakameyn karin ee caadada u ah dekada ilaa iyo Ceelgaabta, ahna meesha keliya ee daqiiqadaha ku dheereysay, ma jirin habraac amni oo lagu baajin karay dhacdadan. 9 saac iyo 34 daqiiqo ilaa 10 saac iyo 43 daqiiqo ayay diiwaan geliyeen kaamirooyinka amniga. Wax kasta ee aad ka maqasheen weerarkii argagixisada ku qaaday xarunta bilowga u ah halka lagaga xisaabiyey xadgudubyada ay u geystaan dadka iyo dalka. Ilaalada Godka Jilacow ayay ku dhalatay shaki filawaa ah ka hor birta labaad. Haddana waxa uu ka fursan waayey naftii haligihii meesha ugu dambeysay uu ku holci karay inay tahay bartamaha labadan birood. Ma jiro maxbuus baxsaday 86kii tuhunsane ee halkan ku jiray. Rafashadoodii midna ma fakin, midkoodna kama soo bixin halkan isagoo badqabo. Dagaalamayaashii waxaa laga waraabiyey aboolkoodii ahaa in hore iyo halkii ay rabeen loo diro. Haddaba waxaa marka noo furan hal waddo oo waajib nagu ah, waana dhabaha hubinta qof kasta iyo gaadiid kasto, xataa may ahaadaan kuwa qafilan ama gaashaaman.
Bismi illahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, barnaamijkan laba qodob baan kusoo qaadan doonaa. Qodob waa midkaas Godka Jilacow waad ogeydeen wixii ka dhaca maalimadii shalay, waa kaan xoog u tabinaynay Godka Jilacow iyo xogii ugu dambeeyey baan ka warrami doonaa. Sidoo kale qoraalka halkaas saaran waxaa soo qoray wasiirka gaashaandhigga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Axmed Cali Fiqi. Axmed weli waxaad moodaa sidii ilmo yaro ciyaalah amaba tiktoker in uu u dhaqmayo. Wasiirkii dhannaa ee aan ka filaynay in wax weyn uu inoo qaban doonaba, mucaaradkii shalay mucaaradkiis la haayeen yuu ka dhammaan lahay caydooda. Wuxuu yidhi madashii calaacalka way Xamar uga safreen oo dal kale shirar uga abaabuleen inay caqabado ay hor dhigaan safarka madaxweynaha ee Kismaayo inuusan hirgelin, balse taasi waa ku guul daraysteen. Kow, marka madashii mustaqbalka wuxuu leeyahay madashii calaacalka ka soco. Waxay hadda isku dayayaan buu yidhi wadahadalku inuusan guuleysan in aan la heshiinin, taasina waxaana rajaynaynaa in aysan ku guuleysan. Kow, shan fadhi oo wadahadal ah ayaa madaxweynuhu madashaas u fidiyey madaxtooyada. Intoodii dhabta ay ka ahayd waa la heshiiyey, waa intii lacagtii la siino xoogaa jeebka loo buuxiyey. Kuwii ajandayaasha kala watay waa diiday, ayaa diiday, iyagana howlgalkoodii wuxuu kusoo idlaaday saldhiggii Wardhiigley markii ay weerareen. Xamar waxaa ka jiray oo lala tacaalay ciyaal weero. Ciyaal weero yay ahaayeen? Fiqi maha salaad ba ahayn, cid kale ma jirinba. Waxaa haddana soo baxay waa yeel weero oo ula jeedo madaxweyneyaashii iyo ra-iisul wasaaraha dalka soo maray yuu ula jeedaa. Iyagana wuxuu yidhi waa la xalinayaa insha Allah. Hadalkaas waxaa qoray waa wasiirkii gaashaandhigga dowladda federaalka Soomaaliya. Hadal uu nin weyn oo madax ah uu lasoo shirtaga mataqaana ma haddii mucaarad uu noqonayo qaab kale oo wax u mucaarado yaa jirta, laakiin Marka qof aan u qalmay shaqo la siiyo noocaas oo kale wey. Fiqi aniga mataqana wuu ila weynaa, intaasuna igala weynaa, laakiin man moodeynin in intaa uu ku kooban yahayba. Jilacow shalay weerar baa ka dhacay, gaari ismidaamin ah yaa mataqaanaa galay, rag weerar ah yaa gudaha u galay, maxaabiistii baa baxsatay, maxaabiistii yaa baxsatay. Markaasaa waxaana la yidhi waa lasoo qabqabtay oo ciyaal meel iskaga ciyaaray kubad oo aan naf aan ku jirin waxanba yaa lasoo ururiyey, in yar baa lasoo raaciyey oo lagu dhex daray wiilashii baa laleeyahay mataqanaa waa dadkii baxsaday, maxaabiistii ugu waaweynaa way baxsadeen. Waayo marka meeshan la gelayaba markay baxsanayaan iyo qaabkay ku baxsan lahaayeen wax la dejiyey oo mar hore meel la dhigay mataqana yuu ahaa. Iska baxso, iska carar oo guryaha dhex orod ma jirto. Gaariga ku baxsan lahaayeen hataa meel baa loo sii dhigay, way kusii baxsadeen nimankaas. Xilligan shabeelooyinka mataqana mar hore ayay xalayba yay galeen. Marka gaarigii waxaa la CCTV aan raacnay, dhankay Afgooyo kasoo galay baa la yiri. Si hadda aan arkaynay CCTV waxay leeyihin dhanka Afgooyo yuu ka imaaday. Xalayna waxaa naloo sheegay in la yiri gaarigan waxaa lagu dhex farsameeyey magaalada Muqdisho. Waa kii gereje la weerarayay xalay, dhowr gereje maanta xalay yaa la weeraray oo howlgalle ay ka socdeen. Haddana maanta waxaa la yiri maya, saas maahane, Boondheer ninka gaari laguma sameynin ee meel kale ayuu mataqanaa ka imaaday. Calaa kulli xaal waxay noqotaba kolley ilaahay wiil yar Abgaal oo saaxiibanahay baan sheekaysanay. Markaasaa wuxuu yidhi Xamar anaa ka aqaano yidhi, haddii gaarigan intii CCTV la raaco uu qof xildhibaan ah ama qof mataqaanaa mucaaradka ka mid ah ama qof xataa dowladda ku jiro, haddii meel asaga uu degan yahay uu lugta la galo waa laga haraya, waxaa la dhihi baaritaan baa socda, meel kale la aadinaya. Laakiin haddii uu dad shacaba iyo uu lugta la galo markaas markii tallaabo laga qaaday oo xaaladda bawo ay dhihi, laakiin inta kale soo maha maya. Hawshan Xasan Sheekh Maxamuudna wuu og yahay cidda fulisay, Mahad Salaadna wuu og yahay, Fiqina wuu og yahay cidda fulisay, way garanayaan. Laakiin lama doonayo shacabka in loo soo bandhigo, waayo waxaan ciyaal weeradii jiri jirtay aaway Fiqi Mahad Salaad bay hayaan. Markii ay imaadeen oo iyaga xilka ay qabteen way iska dhamaadeen. Maxay ku dhamaadeen? Dee ajanda iyaga ay keeneen marka hore yuu ahaa oo dalka lagu fashilinayay, kiina matala way burburiyeen. Magaalada Muqdisho waa safe bay dheh, haddana safe in ahayn baa yaa la tusiyey, waa isla iyagii un. Marka hawshan howl weyn wey. Haday amin dambe nimankii meesha ay ku gaareen godkii Jiric mataqana way la wareegeen, mudday mataqana ka dirirayeen. Ugu dambeyn waxaa la yidhi nimankii mataqana 10 bay ahaayeen, 10kii mataqana waa lalahay. Ilahay baa garanaya sida saxda ay jirta, laakiin say noo sheegeen iyaga yaa taas ahayd. Haddana waxay naga dhaadhicinayaan gaarigan ilaa halkaas ka imaaday, ciidan buu ahaa, cid baartay ma jirta, waa siduu usoo socday kusoo galay. Dee hadda kadib marka waxaa dhacaysa, hadda ka hal xab buu ahaa, in 20 ama 30 gaari oo NISA ama ciidamada kale kala duwan intii laga soo qaado mataqaanay meesha la yiraahdo Jilib inay ilaa madaxtooyada ay galaan. Wax haddaan la baaraynin, haddaan dan laga gelaynin oo ciidanka san iska yahay, dariska waa la xirtaa, calaada lagu buufistaa, maca salaam, sidaasay noqonaysaa. Waa saan hadda arkayna wey soo maha. Marka amniga waxaa weeye ma gala mataqaanay gorgortan, waa in sida tahay mataqana loo waajaho.